Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aqyaad YouTube aan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sideen iskaga remove garan lahayn rootkeena haddii aan u baahano markaan ku sameynay King rootkii aan rabno inaan iska remove garayno markaan ku tuso. Marka sidaa iskaga remove garaysid, waxaad tegaysaa applicationkaaga ayaad tegaysaa, kadibna King Root ayaad ku dhufanaysaa. Markuu kuu furmo, meesha koonaha saddex dhibcood ayaad tegaysaa optionka ah, kadibna waxaad ka dooranaysaa. Markaa ku dhufatid, general setting ayaa kusoo baxayso, kadibna hoos ayaa imaanaysaa, ay ku qoran tahay uninstall King Root ayaad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, wax yar ku dhufatid, waa sugaysaa, waxaa leedahay continue see what ayaa leedahay. Kadibna waa muhiim inaad backup ka qaadid sida uu backup ku sameyn. Kadib okay ayaan leenahay. Kadib sidaas wuxuu u sameynayaa inuu King Rootka ka tiro mobilkaaga. Haddii aad fiirisid mobilkaaga, wax root ma lahan. Waa ka nadiifisay root checkerka ka fiiri, kadibna ujeedaa un root waaye. Sidaas ayaad iskaga remove gari kartaa, way sahlan tahay. Insha Allah bidna kariim ka faa'iidayso inaad wixii aqoonta walaalka u faa'iiday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.